Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi oo taleefon u diray Villa Soomaaliya, arrin muhiimahna ka codsaday Farmaajo, iyo Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay codsigaas. Haddaba muxuu yahay dalabka Hargeysa ka yimid? Waan idiin soo gudbin doonaa. Puntland oo shaki gelisay safarka Saciid Deni ee Muqdisho. Qorshaha Farmaajo iyo Kheyre, dagaal mise heshiis? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Maxaa baajiyey kulankii Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo Nairobi ku dhex mari lahaa, xilfahana loogu qaadi lahaa Axmed Madoobe? Dowladda federaalka ayaa ka hadashay sababta. Xildhibaanada, wasiirada mucaarad iyo muxaafid ee beesha Hawiye oo isku habar wacatay waxa ay ka dhaheen maamulka Koonfur Galbeed waan idiin haynaa. Waxaa kaloo wararkeenna aad kula socon doontaan qaraxyo halis ah oo Kismaayo lagu qabtay, kaamirooyinka jidadka Muqdisho oo ilaalo loo sameynayo, iyo ceebta weyn ee dul hoganaysa boqorka Sacuudiga oo walaashiis afduubtay. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, ee u diyaargarooba wararkaasi oo faahfaahsan oo inoo soo gudbiyo waryaheenna magaalada Muqdisho.
Mahadsanid. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu khadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo ka codsaday in xayiraada hawada ee dowladda federaalk ka saartay Somaliland laga qaado. Warkan ayaa sidoo kale waxaa baahiyey qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland oo soo xiganaysa ilo ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka aqbalay madaxweynaha Somaliland dalabkiisa ahaa in xayiraada laga qaado hawada Somaliland, sida ilwaraadyo ay sheegayaan. Arrimahan weli kama aysan hadlin xukuumadda Soomaaliya iyo Somalilandba, hase yeeshee warka maanta kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa lagu sheegay in muddo 2 maalmood ah loo fasaxay duulimaadyada caalamiga dalka oo dhan. Sababtaasna waxaa la tilmaamay inay tahay sabab ku aadan in la fasaxay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya waxay go-aankan qaadatay, ayaa la yidhi, kadib markii muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed lagu xanibay eraboorada caalamka. Sidaa daraaddeed, si taas loogu hortago, dowladda federaalk waxay durbo qaaday xanibaadii saarnaa garoomada caalamiga ee dalka si ay ugu soo degtaan diyaaradaha. Arrintaasna waxa ay dad badani ku tilmaameen mid farxad leh. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa ka jawaabay eedeyn ay dhowaan maamulkaas u jeediyeen wasiirada dowladda federaalk ee ka qaybgelaya shirkii lagu soo xiray Garoowe. Wasiiradan uu ka mid yahay midka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in wasiirada dowladda federaalk ka socday aysan wax door ah ku lahayn shirweynahaas oo ahaa mid wadatashi, islamarkaana ujeedkiisu ahaa mid looga hadlayay ayaa guud ee maamulkaas. Sidoo kale Dhabanacad ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray wasiiradaas oo qodobada shirka saluug ka muujiyey. Dhanka kale, waxay soo hadal qaadeen safarka la filayo in magaalada Muqdisho uu ku tago madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo carabka ku dhuftay in socdaalkiisa keliya gogol xaar u yahay shirka ay guud ahaan iclaamisay Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Deni uusan xilligan wax wadahadala la geli doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse arrinta ugu weyn ee Muqdisho u tagayo inay tahay sidii uu shirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe gogol xaar ugu noqon lahaa. Dhabancad si cad ayuu u sheegay inaysan jiri doonin kulan gaar oo dhexmara Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo arrimo gaar ay kaga hadli doonaan. Eedeen ayuuna u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee shirkii Garoowe ka qayb galay. Wuxuu ku dhaliilay dowladda federaalk in ciidanka ammaanka ay u adeegsanayso burburinta dowlad goboleedyada dalka, isagoo tusaale usoo qaatay deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed oo horey ugu geysteen, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay warmurtiyeedka kasoo baxay shirka wadatashiga inuu ahaa warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin 1800 oo ergo oo ka koobnaa qeybaha kala duwan ee bulshada Puntland. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk oo ka qayb galay shirka wadatashiga Garowe ayaa warbaahinta caasimada Garowe ayagoo kula hadlayay waxay kasoo horjeesteen qodobada kasoo baxay shirka wadatashiga maamulka Puntland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana wuxuu soo bandhigay sababta dhabta ee ka dambeysa dib u dhaca socdaalka madaxweyne Farmaajo ee dalka Kenya. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa daboolka ka qaaday in faafitaanka coronavirus uu baajiyey wadahadladii ay ku yeelan lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta magaalada Nairobi. Wasiir Cawad oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable ayaa daboolka ka qaaday inuusan jirin waqti kale oo dhinacyada ay ku ballameen in ay kulmaan. Farmaajo ayaa qorshe u ah in 28-da Maaj 2020 uu socdaalo magaala madaxda Nairobi si loo sii dardargeliyo tallaabooyinka lagu hagaajinayo xiriirka mugdiga gale ee labada dal ee dariska ah. Booqashada la qorsheeyay inuu Farmaajo ku tago Nairobi ayaa ka dambeysay markii uu taleefonka ka wacay Uhuru. Warbaahintu waxay werisay in Etoobiya ay ka dambeysay wadahadalladaas taleefonka.
Dowladda Soomaaliya ayaa qashinka ku dartay sheegashooyin ku saabsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fududeeyey, balse waxay xaqiijisay in Farmaajo in kolkii hore uu la xiriiray dhigiisa Kenya. Dhanka kale, Cawad oo difaacay iskaashiga saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa meesha ka saaray inuu jiro heshiis qoran oo dhex maray, isagoo tibaaxay in keliya ay jiraan is-afgarad, walow ay jiraan su-aalo weli aan laga jawaabin is-afgaradyada. Sida ku xusan Cawad, waxaa ku saabsan yahay iskaashi ay dalalka ka yeeshaan ammaanka, xasiloonidii, in laga fogaado wax kasta oo keeni karta colaada. Waxaa halay ka dhacay hotelka Maa'ide ee Kisnaasa Ablood 2 ee magaalada Muqdisho kulan u dhexeeya wasiirada, xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda beelaha Abiya, kuwaas oo isugu jira mucaarad iyo muxaafad, waxaana uu ahaa kulankii ugu horreeyay oo dhex mara labada dhinac. Kulankan ayaa fikirkiisii abaabulkiisa waxaa ahaa xildhibaanada mucaaradka, kuwaas oo soo jeediyey in xubnaha beesha ugu jira xukuumaddii labada gole ay isugu yimaadaan shir loogu hadlayo arrinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ee beeshu sulugtay saamiga laga siiyey. Ilowraadyo ku dhodhow kulanka ayaa sheegay in la iskula soo qaaday sidii tabashada beelaha Abiye ee kuraasta xildhibaanada laga siiyey Koonfur Galbeed si midnimo loogu doodo. Shirka waxaa laga soo saaray in guddi ka kooban 13 xubnood loo saaray sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ugu soo hadli lahayd saamiga beesha ka maqan iyo tabashadooda, maadaama kuraasta guud ee la siiyey beelaha Abiye ay ahayd 9 kursi, halka baarlamankii hore ay ahayd 20 kuraas. Guddiga waxaa guddoomiye loogu dhigay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda safar ay ku tagaan magaalada Baydhabo si ay ula kulmaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kaloo guddiga la hadli doona maalmahan ay kala hadlayaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, maadaama Hirshabelle xuduud ay la leedahay Koonfur Galbeed, dana badan ay wadaagaan. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in lasii wado kulamadan oo kale, lana ballaariyo ahmiyadii qadiyadda beesha, waxaana laisku waafaqay kulamada soo socda in lagu soo biiriyo xubnaha shirkii xalay ka maqnaa, sida wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa ka digay gogosha xigta ee mas-uuliyiinta beelaha Abiye ku matala dowladda federaalka inay ugu wada hadlaan qadiyado kale. Ugu yaraan laba gaari oo xamuul ah, kuwaas oo walxa qaraxa lagu soo rakibo, ayaa lagu fashiliyay duleedka caasimada kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo, sida ay sheegeen saraakiisha. Xasan Aadan Maxamed Ciraaqi, taliyaha kumaandooska Soomaaliya ee Jubbaland, ayaa gaadiidka ay qarxiyeen ku sheegeen nooca loo yaqaan UD-da. Isagoo hadalkiisii wata, taliya Ciraaqi wuxuu shaaca ka qaaday in tani ay ka dambeysay kadib howlgallo qorshaysan oo ay sameeyeen. Sida daboolka uu ka qaaday taliyaha, howlgalladan waxay ka dhaceen deegaanada Buule Guduud, Baarsanguuni, Buulo Xaaji iyo Lafta Caanoole. Howlgalladan aan fulinay 24-tii saac ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo qorshaysan, waxay kusoo dhammaadeen si guul leh. Cadowgan oo qorshayaal waday waa lagu kala ceeriya, ayuu raaciyey. Dagaalamayaal ka tirsan xogaga gacansaarka lele Alqaacida ayuu hoosta ka xariiqay inay ku dileen howlgalka, walow uusan carabaabin tirada guud ee waxyeelada dhankooda soo gaartay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore faray ciidamada Jubbaland inay qaadaan howlgallo saf ballaaran oo lagu xoreynayo deegaanada ka maqan ee Jubbaland, halkaasoo Shabaab ay maamulaan. Dowladda Soomaaliyana waxay ka fikiraysaa in ilaalo gaar ay u sameyso kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran qaar ka mid ah waddooyinka Muqdishadu shaaciyey. Xildhibaan mudanaan ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahaas loo diyaarinayo ciidamo gaar ah oo 800 ah, kuwaas oo la bixin doono loona bixinayo ururka ilaalada kaamirooyinka. Hadalka kasoo yeeray Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli keliya sanadkan gudihiisa Al-Shabaab laba jeer ay beegsatay kaamirooyinkan oo dejintooda ay ku baxday malaayiin dollar. Kaamirooyinka lacagaha malaayiinta dollar ay ku baxeen oo is ilaalin waayey waxaa ilaalin lana la waayay, ayuu kusoo qoray bartiisa gaarka ee xiriirka bulshada. Sharci dejiyaan ayaa xoojiyey shaki ka dhashay qaabka loo qarxiyo kaamirooyinka oo dhammaan goobaha la beegsaday, tusaale ahaan isgooska dabka ay joogaan ciidamada ammaanka. Meesha la qarxiyey ma ahan jidka warshadaha ama soddonka ee waa jidka ugu mashquulka badan ee Muqdisho ee Makaal Mukarama. Nimanka jidkan iyo kaamirooyinka ay ku xidhan Shabaab ka ilaalin waaye ayaana leh xadka ayaan ciidamo ilaalo u dirnay, sidee macquul ma ahan, ayuu raaciyey Fiqi oo laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudugga. Ugu dambeyntiina, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa lagu waramay inuu afduubtay in adeertiis Amiirad Basma bintu Sacuud bin Cabdilcasiis, taasoo la la'aa muddo sanadaas, siduu wariyey wargeyska ABC ee dalka Spain. Sida uu qoray wargeyska, koox ka kooban sideed rag ah ayaa 28-dii Febraayo 2019 yimid guriga Basma ee magaalada Jidda, xilli iyaday qoyskeeda isku diyaarinayeen inay arrimo caafimaad ugu safraan dalka Switzerland. Wargeyska ayaa sheegay in Basmo oo ku caanbaxday ololeynta xuquuqda dumarka iyo isbedelada siyaasadeed oo ka dhaca boqortooyada kadib lagu xiray xabsiga Alxayar oo muddo sanad ay ku jirto.
Ilwareedyo ku dhowdhow amiiradda ayaa wargees ku sheegay in Basme ay ku jirto qolka 108 B ee xabsiga, loona ogolyahay in qoyskeeda la xiriirto hal mar oo keliya toddobaadkii. Sanadkii 2016 amiirad Basma ayaa kusoo laabatay Sacuudiga kadib markii Amiir Maxamed bin Nayef oo xilligaas ahaa dhaxal sugaha uu damaanad qaaday si ay dalka ugu soo laabato. Amiiradda ayaa dalbanaysa in Boqor Salmaan uu soo celiyo dhul uu lahaa aabeed Sacuud bin Cabdilcasiis oo ku yaal magaalada Ta'iif iyo 2 bilyan oo dollar oo ku taal akoono ku yaala bangiyada Switzerland. Wargeyska ABC ayaa intaas ku daray in wareedyo ku dhow bin Nayef ay u sheegeen in amiirad Basma lagu hayn doono xabsiga ilaa ay ka tanaasusho sheegashada hantida abeed. Waa haweeneyda keliya ee ku jirta xabsiga Alxeer ee sida weyn loo ilaaliyo amnigiisa. Ilwareedyo ku dhodhow Basma ayaa sheegay in loo xiray tuuno ku saabsan inay qorsheynaysa inaysan soo laaban markay tagto Switzerland oo ay ugu socotay arrimo caafimaad sida ay weheliso gabadh ay dhashay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii, nabadgelyo.